Labada xisbi ee kale ah Kulmiye iyo Kaah, ahna laba xisbi oo mucaarad ah, ee maanta isku yimid kana hadlay danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sida looga hortegi lahaa ama xisbigii Waddani. Haddaba Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna mujaahidka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal haddaba muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Waxaa ku kulmay hoggaanka sare ee labada xusbi ee Kaah iyo Kulmiye oo si ballaadhan isaga waraystay xaaladaha guud ee qaranku halka ay marayaan iyo arrimaha xilliyada soo socda ee dhow doorashooyinka ku muddaysan. Labada xusbi waxay si qoto dheer isaga waraysteen islana afkarteen in ay yihiin laba xusbi qaran oo mucaarida, waajibaadkooda distooriga ah.
Horta waan soo dhowaynaynaa mujaahidka wuxuu ka hadlay iyo, ma garanaysaa, siduu hadalka u dhigay in maadaama doorashada sanadka dambe bisha shanaad lagu wado inay dhacdo, sida golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ay uga soo bixi lahaayeen xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah, ay uga hortegi lahaayeen xukuumadda, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Ciro garawadeynka uu ka yahay ee xisbiga Waddani ka soo baxay, sida wax kasta eena u maroorsan ee gacanteeda ayna ku qaadan. Waxaynu ognahay baarlamaanka haddaynu aqlabiyaddeedu helno in xukuumadda qaladaadka ay galayso inaynu ka hortegi karayno. Dee bala u fiirsada haddaba, waayo taasina waan ku bogaadinayaa iyo wadajirka Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, maadaama ay yihiin laba xisbi mucaarada ee population badanna ay haystaan ayaynu ognahay, taasna waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay labada nin ee kale ah mujaahid Maxamed Kaahin, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi. Waxaynu leenahay waynu soo dhowaynaynaa arrinkaa. Haddaba Maxamuud Xaashay muxuu ka yidhi arrinkaa? Aynu ku soconno.
Ay iska daawato dhaliilaheeda iyo khaladaadkeedana ku saxdo. Arrimahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa ka mid ah arrimaha Sool iyo Sanaag Bari oo dhaqdhaqaaqyo badan.
Haddaba Maxamuud Xaashay waa runtii doorashooyinka inay ka wada hadleen, mujaahidkana hore uu sheegay Maxamed Kaahin sida bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag waxa ka socda ee xukuumadda indhaha ay ka qabsatay aynu ognahay. Dee bal u fiirsada haddaba in sida looga hortegi lahaa siyaasad ahaan iyo cududba isku keeninta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Xaashi wuu ku saxan yahay taa, iyo baarlamaanka sida looga qaybgeli lahaa doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. This is okay, waan soo dhowaynaynaa 500%, waayo Somaliland waa lagu yaqaanaa isbahaysiga xagga dhanka xisbiyada. Haddaba wuxuu ka hadlay in dowladda la naasnuujiyey 7dii bilood ugu horraysay, taasna ay dhammaatay. Waxaynu leeyahay Maxamuud Xaashi, markii horeba sida lagu galay waynu ogeen, maantana xisbi qaran baa tahay. In maadaama xisbi qaran aad tahay, in mucaaradnimada maanta aad la soo bareertay ee xilkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro 7 bilood uu hayo, 7daas biloodna waxaad u aamusnayd inay tahay in la naasnuujiyo ee aan laga hor dhicin, taasna waan kugu soo dhowaynaynaa. Marka sidaa darteed maxaa loo baahan yahay haddaba? Xoogga inaynu saarno sida aan uga soo bixi lahayn baarlamaanka. Kulmiye iyo Kaah ee isbahaysanaya baarlamaanka haddii xoogga saaraan golaha deegaanka, waxay ka mid tahay in ayaga Somaliland xukunkeeda ay hayaan kala baroo bar. Waxaynu ognahay sharci dejinta inay haysteen xisbiga Waddani. Xukuumaddii hore siday u galeen waynu ognahay, ayagaa lugaha iyo gacmaha hayaba. Marka sidaa darteed waa gobonnimo inaynu soo dhoweyno iyo xisbiyadaa isku yimid ee danta guud ee Somaliland inay ka hadlaan iyo doorashada. Waxay gobonnimo u tahay dhammaan reer Somaliland. Mucaarad iyo muxaafid waa la kala yahay, qof walibna mabda' buu aaminsan yahay. Tusaale ahaan dadka qaar baa waxay odhan doonaan waa laba nin oo Habar Jeclo ahoo isku reer ah. No, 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 waxaas kama shaqayso Somaliland. Somaliland dimuqraadiyadda waxaynu u qaadannay inaynu xisbiyo samaysano. Tusaale, aniga waxaan ahay nin Kulmiye ah ka soo jeeda Galbeedka Somaliland iyo xaggaa Awdal. Maxaan ku taageeray Kulmiye? Kulmiye adeerkay kama sharaxna, madaxweyne kama aha, musharax kama aha, ma garanaysaaye, guddoomiye xisbi, laakiin waxaan ku taageeray mabaadi. Eegada, qofku waa inuu mabda' wax ku taageeraa. Waayo, Kulmiye markaan akhristay buuggiisii waan ku qancay mabaadi'da uu ku dhisan yahay Kulmiye. Sidaa darteed baa aniga Kulmiye u taageeray. Eegada, waayo hadda adeerkayna kama sharaxna, walaalkayna kama sharaxna, guddoomiyena kama ah, in adeerkayna kama sharaxna. Eegada, guddoomiyena kama ah, laakiin anigoo ah reer Awdal waxa aan u taageeray maxay tahay? Waa mabda. Eegada, marka cidda hadhow odhan doonta waa laba nin oo ilmo adeer ah oo Habar Jeclo ah, waxaas waxba kama jiraan. Somaliland waxaa kama shaqeeyaan mabaadi iyo waxaa ka shaqeeya isbahaysi wax la yidhaahdo. War maad fahanteen? Waxaasaa ka shaqeeya, laakiin wax kaloo ka shaqeeya ma jiro. Waxaan halkan la dardaarmayaa shacabka Somaliland, khaasatan beelweynta Habar Jeclo degganna bariga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan bariga gobolka Togdheer. Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahid asagoo da'yar ah dalkan u soo halgamay. Doorashadii wixii dhacay waynu ogeyn. Maanta inaad garabkiisa istaagtaan Maxamed Kaahin ou noqdo ninka waddankan hoggaaminaya 2029-ka. Xaashi waad soo saarteen ama Maxamuud Xaashi, waajibaadkiinii baad gudateen. Siyaasadda dhankii la doonaa loo rogaa. Siyaasaddu ma laha saaxiibtinimay, dan joogta ayay leedahay. Laakiinse waxaynu leenahay, ilma adeerayaal, maanta ayuu garab niga baahan yahay Maxamed Kaahin Axmed. Waa mujaahid. Adduunkana mujaahidiinta waa taalaa loo dhisaa, heerka ayna filaynan baa la gaarsiiyaa. Reer Somaliland dhammaantiin waxaan naga codsanayaa ninkaa Maxamed Kaahin in aad ku maamuustaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2029-ka. Waana nin u qalma, waa nin dulqaad leh, waa nin aamusan, waa nin siyaasi ah, waa nin mataqaanaa cid Somaliland ah hadal xun aan kaga tegin. Waxa aan ka hadlaayo waa itus oo itaabsii. Ma aha siyaasiyiinta qaarkood ee caloosha ka buka, laakiinse waa nin insaan Ilaahay abuurtay wanaagsan wanaagsan weeyaan Maxamed Kaahin. Marka sidaas aan leeyahay, anugu faan igama aha, laakiin wuxuu yahay sheegayaan. Dee bal u fiirsada, faan igama aha Maxamed Kaahin, laakiin wuxu uu yahay inaan sheego waa waajib isaaran. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, dhammaan reer Somaliland, muwaadiniinta, inama iyo hablaba, wuxuu u baahan yahay garab. Maxaad ku caawinaysaan? Maad garanaysaan 2029-ka siduu kursigaa u yimaado. Mujaahidiinta waa la sharfaa. Dantiisa wuxuu ugu tegey waxay dalkan inuu xureeyo. Inaad maanta garabkiisa istaagtaanna waan filayaa, xataa xisbigiisa aad ku soo saartaan inuu ku bato golaha wakiilada Somaliland 2029-kana, inuu noqdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Eegada, waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, jookarka siyaasadda lagu yidhaahdaa ay dadka ku yidhaahdaan, maanta ayay u baahan tahay Somaliland badbaadin, in laga badbaadiyo nimanka maanta dalka haysta. Marka waxaan leenahay akhyaarta, annaga halkan waxaynu u joognaa cidda wanaagsan inaynu dalkan ka soo saarno, dalkan ciddaana dan u ahayn inaynu ka qabanno. Taasid waa intaasun anagu macnaha iyaga. Laakiin cid annaga ma garanaysaa colaad aan u qabno ma jirto, cid aan mataqaanaa wanaag aan u qabno ma jirto. Laakiin qofka dalkan iyo dadkan dalka u ah wanaag, kaasina anugu taageeraynaa. Eegata, marka waxaynu leenahay wadajirka Somaliland in laisku hayo bariga gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag.